Meeshana walaal Harti baan anigu isku qabtay, waxaan taaganahay Harti, Ergaabaha Harti baan taaganahay. Hartigu wiiftada ayaa gaaraysa, hiidkana wuu wada gaari doonaa. Waa inuu u diyaar garoon dagaal ka dhan ah qashinka meesha ku nool. Waa ka baxa.
Horta Dhulbahanta suga, gabadhaas way mahadsan tahay. Ha degdeginina, degdeg baa laydinku salliday. Laba qof markay wada hadlayso inay isdilayso maaha ee waxbaa fikrad qaybsi baa meesha lagu hadlayaa. Hiidkuyuu idin gaadhin, muudka gala, dumarkana hayasinina, dumarku kuwii heerkaa idin soo gaarsiiyey. Gabadhaa in adeertaya, horta anigu waxaan caawa ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caloolo bannaan ka soo dhigay oo dad badan oo isqarinayay hiidku gaadhay ay ka fursan weyday inay halka soo galaan oo hadlaan. Waayo qofka bini'aadanka ah wixii uu aaminsan yahay buu hadlaa. Xog badan baa laga helayaa in intii qolo lasoo furto jifiyo jifiyo Dhulbahanta u kala hadlo oo diiradda laysa saaro oo hadalka laysku xanuunjiyo, caafimaadkaa ku jira. Gabadha in adeertaya hadda GS isku siyaasad baan nahay. Anoo naagu gaadhyahana baan xuluf ahaan ugu biira. Waxaad ka daba sacabinaya waa aniga. Uma muuqato, ku qanci mayso. Waxaa u muuqata shalay anigu waa dhintay. Inaadeer haddaad dhimato labada dhinacba ku dhintay, maanaa ku dilay, adaa isdilay. Dhulbahantaha 70-ka gaadhi ee guuta 7 ku haystay Laascaanood gudaheeda, waayo anjaasiyaad ahayn haddaad in adeertay taadan cuqdad qabin. Dhulbahantii horgal wuu wada ahaa, nin buu ahaa siyaasad doontay. Xagla Toosiyaa ka mida, ina Koora ka mida, Indha Indhaa ka mida, boqolaal baa ka mid ah. Kuwii caafimaadka qabayna waa tii markii xabaddu afka ka dhacday ay kala wareegeen oo raggooda dhinac ka raaceen. Laakiin waxaa mililka iyo maashu dhex fadhiday ee Daaroodoo dhani ogaaday ee ka caansanaa Gooja Cadde ina Cambaashuur ahaa. Horta biyo kuliq cuqdadaa heerkaa booseshinkaa reer gaadha oo Dhulbahantaa lama sheegin. Maaha inaad ku faanta afar wiiloo ina Cambaashe la socday xaggiisa ku dhintay. Hadday ku dhimatay maanaa geeyey, cuqdad baa geysay. Xanuun Dhulbahantaa geeyey meeshaas iyo cuqdad. Qofka liidka ah oo gunta ah oo laangaabnimadu ka dhab tahayna waa qofka shisheeye si toosa ugu biira. Ma garanaysaa? Hadalka haddaan runta laga sheegin, Ceerigaaba afqarmuunka laga daymaayo. Anigu qabyaalad iyo reer nacayb ku hadli maayo, laakiin runtaan sheegayaa. Cidna ma nabci, Dhulbaanta waa isugu ka imid, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo yaan la khalkhalin rag iyo dumar. Muudkana ha la xejisto, hana la jawaabo ilaa iyo layskala dhaadhacayo aakhiro. Anta aan suxulkay xabaal ka sarreeya runtaan sheegaya. In adeer markaad leedahay Dhulbahanta horgol buu wada ahaa, horgalkayagii baanu laynay, dadku waa inay dhimashada ogolaadaan. Dhimashada danbaa kugu kaliftay. War ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlaa?
Si wanaagsan baa haa, si wanaagsan, si wanaagsan, sidaa meesha.
Dhimashadu in adeer dhimasho dan kaliftay bay ahayd oo laysugu yimi oo xaaladdu baraka male iyo kalxamaha soo gaadhay oo Dhulbahanta oo dhan is arkay. Waa ku faraxsannahay inaad Dhulbahante ajiibteen, waa ku faraxsannahay inaad dagaalka dhankiina ka gasheen, laakiin dadka dhintay ee labada dhinacba ku go'ay ee aad layseen, inaadeer Dhulbahantoo dhan baad isku soo mataxdeen oo horgalnimadii baad isugu qaawiseen. Anigana kore in adeerkayba Hargeysa u cararay, suu u lahaa waxaa laga qaxayaa Laascaanood iyo Garowe, mid baa laga qaxayaa, suu u lahaa inaadeer keligiisuu cararay. 20 jirna igama raacin, 20 jirna af qurun uguma dhiman dhinaca kale. Hadduu ugu dhintayna in Cambaashuu la socday halkaasuu cararo Hargeysa soo dhabacday. Ilaa alaankaa waa dhabacan yahay, mana soo geli karo guri uu leeyahay, waana laga mamnuucay. Caafimaad anigu halkaasaan ka qabaa, Dhulbahantina kalsooni baan ku qabaa. Heerkan ammaanta joogtidna inaadeer midaan anigu kula garab galay oo kula istaagay oo ku tusay inaan walaalkaa ahay oo shisheeye aan la rabo inaad ka xorowdid oo Dhulbahanta una kuu kala harin bay ahayd. May fahmaysaa? Looma baahna waa ka xumahay, looma baahna hebel baa kursiga koray anna maan koro, looma baahna Puntland baan aaday anna maan aado. Walaalkaa lagama daba masayro, walaalkaa meeshuu qiimaha ku leeyahay baa la garab istaagaa. Anigu maanta waa ku garab taaganahay. Ceerigaabo maanta reer kaloo Dhulbahantaa hadduu ku dhiman lahaa ama bosishinka reerkaa dhimanaya aad ka midnaan lahayd, beri horaad si toosa ugu biiri lahayd sidaan aaminsanahay wallaahaya. Laakiin reerka degeni walaal cuqdad ma qabo, Dhulbahantanimadaa ka go'an. Ilaa hadda hubkiisiibaa halkaa yaallo oo Firdhiyo aad arkaysid wuxuu samaynayaabaa amar laga sugayaa. Gabdhihiina lex midna timaha la jiidaya. Haddaan cuqdadaysanahay ama qabiil ahaan kuula hadlaya, af ugaadhayahan baan kuula hadli lahaa, laakiin af dhexa oo Dhulbahantaa oo wallaahi bilaahi oo tullaahi caafimaad qabaan naadir kuula hadlayaa.
Adigu GS baad sheeganaysaa, laakiin anigu Nuur Axmed baan sheeganayaa. Adigu waad isku duuban tahay, anigu iskuma duubin.
Axmedka lama sheegtee, waa la noqdaa, laakiin Nuur Axmedka waa loo dhashaa.
War Allahaagu allamaya muud Anigu ma rabo dee leefleef.
Walaal. Dee waa loo dhashay. Naag reer garaa tahayo gara.
Gabadha mud ka galteen.
Waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, waa xoolo weye, waa nin, waa xoolo weye, amisha sida waa tuuray.
Muud iga gal.
Xanuunsan waaye.
Anigu inaadeer afugaadhyahan kugula hadli maayo, Naale Axmedna kaa xigsan maayo, laakiin runtu waa xanuun badan tahay. Foosiyaay, waxaad tiri dhaqaalaha gabdhihii gurayay baanu ahayn. Inaadeer 70,000 baanu nidhi yaa lagu shubaa. Nairobi baan joogay, markaasaa la yidhi yaa Dhulbahantee la isleeyahay innaba maanta waa culimo oo xitaa dadka wiilasha ma aragtay jiidaha jooga buu ogaan karaa waxay cunayaan. Saa la yidhi Aadan Weli, wallaahi waa ku shubna $70,000. Ciddii hormuudka ka ahaydna wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Naale Axmed bay ahayd. Run haddaad doonaysid, in Axmed Shiil baa ku jiray, ee Faakhir Islaan la dhahaa ku jirtay, ina Dhamac baa ku jirtay. Dhulbahanti xalaal ah oo nadiifa oo aan kala bukin oo kani jifideeyu yahay buu ahayd. Dadka Ceerigaaba ku dhimanaya bay ahaayeen kuwii waxaa samaynayay. Ma garanaysaa? Anigu haddaan reer la qudadoonaya ama afqabi kula hadlay, waaliyahan baan kuusoo fuuli lahaa, laakiin iskuusoo fuuli maayo. Wiilka Axmed Garaade caafimaadka qaba, wiilka Cerigaaba joogay caafimaadka qaba, wiilka GS caafimaadka qaba, wiilka Baharsame caafimaadka qaba, wiilka Dhulbahante ee kale aanan tirin karayn caafimaadka qaba baanu caawa la dareenahay. Laakiin lama dareen ihi isxulufaysi iyo reer iyo baroor iyo oohina waxba la iskugu qaban. No xagala gelbali wax gunti la geliyo way ku intaa. Waxa Nugaal ka socda dadku u jeedaa iyo siyaasadaha iyo goobaha dagaalka iyo furimaha iyo dhulka lagu tashanayo golayaashii gruubka. Inaadeer may anigu qof yara daqiiqad iskaga soo dhacay meeshane social mediaha intuu soo galay halkaa ka qayliye ee waxaan ku yidhi aan waxba ogeyn. Dagaalkoon bilaaban, dhagaxoon la tuurin, wiilashii 15-ka ahaa ee xabadda 15 minute loo bixiyey ee xabadda aan ridin baa weer cas ii xidhnaa. Aan lahaa foolkaane haddaan noqon karo Laascaanood baa oran lahaa laygu qarxiyo. Noloshayna biyo kama cabin, noloshayna horgalad ma noqon, noloshayna Somaliland for my life meelaan ku leefleefo lama arag. Laakiin harti anoo leefleefaya waa la arkay. Waxaana u leefleefayey markay xaaladdu runta gaadho iyagaa ila dhashay. Kiiga xigaa igaga xeel dheer maanaa xalaalihi ninka xeer wada qaada. Weligay sheeye ma hoosgelin qofaan hilibku iigu oolna noloshay kama raadin jacayl iyo inaan hubkayga la hoos galo oo tignika ka samaysto. Cuqdada ku gaadhsiisay inaad tignika guuta saban samaysatid ood la dhex fadhiisatid Laascaanood oo Daarood iyo Hartiba kugu dhibaatoodo, inaadan weli ima gelin, imana gelayso wallaahaya. Qof kaleoo Dhulbahantaana ma gelayso, ever never. Run haddaa rabtid, Jaamac Siyaad majority wuu ahaa dad ma aragtay halganku ka go-an yahay, Dhulbahantanimada aaminsan, cadhaysan, aan raalli ka ahayn. Laakiin inaadeer inta cuqdada qabtaa dabakday afar nin iyo nin siyaasiya iyo nin horgala iyo nin Laascaanood markay runtu dhanaanaatay cararay oo Hargeysa galay. Anigu horgaluma aqaano. Caawa meel walba message baa laiga soo qorayaa, saasaa laga habaarayaa, waqtigaygaan dhimanaya. Marka inaadeer ma caanto haddaynan runta ka wada hadlin oo aniga waxa iga xun aadan ii sheegin oo adiga waxa kaa xun aana kuu sheegin oo boogtayda adigu aadan dhayn anna taada aadan dhayn, inaadeer ehel ma nihin. Korkana layskama leefleefaya iyada caloosha milil hurdo. No way, waa kaa diiday. Hawd iyo Nugaal markaynu nahay, Hawd ma kala qaybsana, laangaabna male, laandheerena male. Laakiin Maxamuud Garaad halkaa waxaa dhigay uqdad ay kala qabaan. Markay kursi fuulaan inay iska mudaharaadaan, inay kursiga isku dibindaabiyeeyaan, inay rag shalay ka kala dhintay ay xasuustaan, inay gebigooduba qunuudaan, ayna si toosa wax u hogaamin, ay iyagu iska mudaharaadaan. Xaggaad ku aragtay Dhulbahanto kale oo iskala qaybinaya? Xaggaad ku aragtay Dhulbahanto kale oo godob daba jooga? Xaggaad ku aragtay Dhulbahanto kale oo ciidan rigliya intay samaystaan Laascaanood laga saari kari waayey oo dhex yuurursada cuqdaday tolkood ka qabaan?
Baashaa isku ilaalin.
Ma jirto. Ma inaadan wallahi iskuma ilaalinaya, anigu muudka kama soo bixin, in badan baad hadlaysay.
Dadka Jaamic Siyaad baa ku haysee, soo qabo, waa lagu soo qabanaya kuwa kaa ku
Inaadeer wallaahi ma cuqdadoodo oo bilaahi ma cuqdadoodo.
Caawana waa ku daawanaya hooste. Bal soo qabo laba erayo.
Inaadeer cuqdad ma rabe.
Laba erayo. Waxaan ku oranayaa runta kuu sheegtay, soo kufi.
Maya inaadeer, waad i oranaysaa quruxee, caawo oo dhanna waad hadlaysaa. Qol aad leedahay baad xitaa soo furan kartaa ee ku unsan kartaa.
Anigu af ugaadhyahan kugulama hadlayo, xaqiiqdan kaala hadlay. Adaa daardaarsi bilaabay oo yiri Cerigaabaa horgalla joogaan.
Cudqada qaba ma arag, ma arag gabar ugaadhiyana cudqada qabto. No, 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 no.
Wallahi inaan weligay cuqdadoon ee dhulbaanta dee gubaabinaya inaad runtaan doonaya inaan sheego si maaragtay daa dabadiisa looga soo baxo.
Kuwa waxay u soo qoreen, kuwa waxay u soo qoreen reer Hagar waaye.
Maya, ka bax, ka bax, ka bax dee, baasha isku ilaalinay.
Qaado.
Qolka saaxiibkaa baa leeyahay jiire, waan ogahay, ku socdo.
Inaadeer gacaliso, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 12-ka caawa idaad hadlayso iyo inaa anigu hadlo waa iskugu ka imid, laakiin inaadeer bahashu dee way xanuun badan tahay runta la yidhaahdo. Isleefleefka iyo maaragtay niikaduna oo caloosha bela hurudana inaadeer dhegeysiga waa ku macaan yahay, runtuna inaadeer dhegeysiga way ku khadhaadhahay, way adag tahay. Ani waxaan doonayaa Ceerigaabo in sidii shalay Yagoori iyo Guumays iyo dhulka Dhulbaante loo soo dhex marayay dadka jooga ay kuwii kale yihiin, maantana ay yihiin, dowladna ay maanta leeyihiin. Shalay iyo maantana aynan isku mid ahayn. Shalay waxaynu ahayn dad ururisa oo mudaharaadaya oo lacag urursanaya oo meel wax u ool oo hub haysan, dhuuntay xanuuntay soo habaarayaan oon hub haysan. Laakiin maanta maamul baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, ciidan baynu leenahay, wasiiraynu leenahay, taliyayaal baynu leenahay. Ma garanaysaa? In waxaan rabaa ay ogaadaan shacabku inuu runta ogyahay, in meesha bahashu ay ka xidhan tahay inay dadku ogyihiin ay ogaadaan. Ma garanaysaa? Bahashuna inaadeen meel kale uma baxayso, Maxamuud Garaad bay ku kooban tahay. Inay dhaafto oo la daala dhaceeyo la khalkhalana ma rabo. Ma fahmaysaa? Dhulbahantaha kale waa xalaal inaadeer, waa xalaal daba go'an, laakiin reerka wiswiska ah ee uqdada ah ee tabcaanka ah ee mar allaale markuu wax isku dhiibto muraara dilaaca ah ee aan isu hagar baxayn ee qabiilka isku kala qaadaya ee qaracanka ah ma doonayo inay bahashu dhaafto. Dhulbahantaha kale waa daawade, meeshii dagaal ka dhacana waa gurmanayaan, waayo waa dad nadiifa, waa dad qalbigoodu saafi yahay, waa dadaan cuqdadoon, waa dadaan ciidamo shisheeye samaysan marnaba aan hoosgelin. Wadlaa dib laga kabado, wallahi billahi tallahi sankaa la isku dhufanaya.
Waxaa qarinaya Jaamac Siyaad weeye, ku soco.
Dhegeyso in adeer xanuunka maxaad u dareemaysaa? Anigu Nuur Axmed baanay galoloriyaan adeer kuma jiraay.
Dee baasha waa isku
Hawliga kuu sacabinaya ma waa maxay qoftan iska muran dilaacaysa?
maya dee baasha waa isku ilaalinaysa, waa iska degayaa, nabadgelyo.
Wallaahi may, waa kaaga baxay, waa kaaga baxay. Ma rabo inaad tegtid, waxaan rabaa inaad wax badan caawa ka hadasho. Waa ku siiyey in adeer.
Baan kuu sheegayaa, way iska galmuudko. Mid baan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi talaahi ma aadan iga helayn inaan inta Dhulbaanta kala qaaqaado, inaan inta kala qaado, inaanan Maxamuud Gara kala qaadayn, si aad Maxamuud kala qaaqaadayn kowdhi ama waxaan ahaaba iskuba soo duub. Waxaanaad caynayso waxba ugaariyaan haddaba dhigin. Maxamuud Garaanja oo Jaamac Siyaad baad ka wadaa, cudqad Jaamac Siyaad. Dee maxaa dhacay? Dee kaale, dee maqasha hadalkee muudka ka soo baxdee. Wallaahi bilaahi miiskaagaan ku saari lahaa, laakiin no way inaan Dhulbaanta kala saaro oo aan jifo jifo u kala dhigo. Waxaa 20-ka sano usoo halgamayay, wallaahi inaanan dhulka ku daadinayn. No way inaan Dhulbaanta kala qaaqaado, weliba aan Maxamuud Garaad sii kala qaaqaado u xeeyo. Wallaahi reer Hawdka hadda iyo dhocdasa inna anaana kaaga dhow oo guri Hawd, reer Hawd dhex fadhiya kowdhe kowdhe oo gurigayga uu yahay. Haddana anaana wayna wada, way wada yaqaanaan. Xitaa hadda wiil baa kuu sheegay waxaan ahay mooyaane, anigu gabar reer Hawdaanba sheegtaa ama gabar reer Buuhoodlaanba sheegtaa, jacaylkaa u qaba. Laakiin adigu been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Cudqad jaacsiaad baa kuwaysay muudka soo baxniyo. Naaya ma soo baxda dee gabadha sug balaan yaro sugnay aneefsadhe cudqad jaacsiyaada. Wallahi anaa aqaana noocan.
Okay, shaashaday garaaca, shaashaday garaaca.
Noocan oo kale anaa aqaana meesha la saaree. Waay waa ka dabageynaya sida caadada.
Jiro jiro gabadha maxaa u turtay? Jiro gabadha soo celi.
Dee ka baxdee, waa ka dabageynayay ilaa meesha maag baa socday.
May waa iyadaa degtay, iyadaa degtay, ma tuurin, iyadaa
May qofka waxba kama oran, iska daa, may iska daa.
Dee waa ka
Fosiya.
degtay qol baa
dabageynaya, maxaa qaldan dadka dhegaysanayay?
May Fosiya, dad baa gabadha hadday
No, no, no.
War muud gala niya, muud gala, way soo laabatay.
Warukaadi qolka ma soo noqotay gabadhii.
War muud gala, qolku waa dhex inaadeer hadal.
War hooy hooy hooy. Horta qolku waa qolku waa arkaa.
Inaadeer way soo laabatay sida.
Ay tuuray daaya gabadha.
Qolku waa qolkaygii.
Wallahi waqtiga u qabo, anagu waa iska digaynaa labada gabdhood.
Male.
Laba gabdhood baa tiina sii daaya. Qolku waa dhex inaadeer shaydaanka iska naaro.
Waaya ka leexda dee sii daay baasha. Horta gabadhu Dee barta kale, horta gabadhu waan arkay cudqad reebaaniya oo reebaaniya muudkaa ka soo bixin, adkayso midkii ku gaarin.
Bahashi haddaba kugu kacday be.
Horta jaacan siyaadaa ku haysa. Horta hal saac hoostaan kaa dhegaysan intaana soo korin, intaan kuu soo korayna waan ku arkay. Walaalo, waxaadan cudqadda u qaadin gebi ahaan waxaan kusoo gebagabeeyey wax tegay tiisimaad ma leh. Adiguba iyo anigu iyo Dhulmaantoo dhanba walaalo horgal bay wada ahaayeen. Anigu qof wax badan og baanahay, Ma fahantay? Jacsiyaadkan aad leedahay jacsiyaadka ninka ina Cambaashe keli ah ayaa meesha fadhiyey, waana nin inta igori laga soo kaxiyey meesha askarta un loo dhiibay. Ka magaalada dadka ku garaacayay iyo ka ku waxaynayay